Dabeecadahaagu noqdaan kuwo degan oo la saadaalin karo, waxaad u baahan tahay jawi degan oo wax lagu saadaalin karo. Deegaan xasiloon oo wax walba ay leeyihiin meel iyo ujeedo u gaar ah waa deegaanka ay si fudud caado ugu samaysmi karaan. Soo koobidda cutubka: isbedelada yaryar ee macnaha guud waxay horseedi karaan isbedello waaweyn oo dhanka dabeecadda ah muddo kadib. Caado kasta oo ay abuurto calaamad tilmaan, waxay u badan tahay inaan hoos u dhuganno calaamadaha muuqda. Tilmaantaada gaarka u ah caadooyinka wanaagsan ka dhig calaamado si cad uga muuqda bayadaada. Si tartiib tartiib ah, caadooyinkaagu waxay noqon doonaan kuwo aan ku xirnayn hal kiciye oo keliya, laakiin ku xiran dhammaan macnaha guud ee ku xeeran habdhaqanka. Macnuhu wuxuu noqonayaa calaamadahan. Way fududahay in lagu dhiso caadooyin cusub deegaan cusub, sababtoo ah markaas lama dagaalami doontid tilmaamihii hore. Sanadkii 1971-kii, markii uu dagaalkii Fiitnaam galay sanadkiisii lixaad, xildhibaanka Connecticut Robert Steele iyo Morgan Murphy ayaa la xiriiray shirkii oo u soo gudbiyey daahfur ka yaabsaday rayul caamka Maraykanka. Markii ay booqdeen ciidamada Vietnam, labaduba waxay ogaadeen inay in ka badan 15% askarta Maraykanka ee halkaas ku sugan la qabsadeen mukhaadaraadka heroin. Your Spelling oo dabagal ah ayaa shaaca ka qaaday in 35% askarta Vietnam ay tijaabiyeen mukhaadaraadka heroinka, 20% guud ahaan askarta ay qabatimeen, waxaana soo baxday in dhibaatadu ay ka culus tahay sidii markii hore loo maleeyey. Daahfurkaani waxa uu horseeday dhaqdhaqaaqyo waali ah oo ka dhacay Washington, oo ay ku jirto samaynta xafiiska gaarka ee ka hortaga ku fogaanshaha isticmaalka daroogada intii lagu jiray maamulkii Nixon, iyada oo ujeedadu ahayd la dagaalanka daroogada, kor u qaadida ka haridda daroogada iyo raadinta askarta qabatintay ee dalka kusoo laabtay. Lee Robbins wuxuu ahaa mid ka mid ah cilmi baarayaasha mas'uulka ka ah. Waxa uu la yimid gunaanad liddi ku ah dhammaan aragtiyihii lagu heshiiyey ee ku saabsan balwadda. Waxa uu ogaaday in markii askarta la qabsatay mukhadaraadka heroinka ay guryahooda kusoo laabteen, 5% keliya ay dib ugu laabteen sanad gudihiis, halka 12% keliyana ay dib ugu noqdeen 3 sano gudahood. Si kale haddii loo dhigo, qiyaastii 9 ka mid ah 127 10kii askari ee la qabsaday daroogada heroinka Vietnam ayaa ku dhowaad hal habeen kaga haray balwadii. Natiijadani waxa ay khilaafaysaa aragtidii wakhtigaas jirtay, taas oo u arkaysay qabatinka heroinku mid joogto ah oo aan laga noqon karin. Taa beddelkeed, Robbins wuxuu daaha ka qaaday in qabatinku uu si kedis ah u baabii karo haddii deegaanka ku xeeran si weyn isu beddelo. Vietnam, askartu waxay ku qaadan jireen maalintooda oo dhan iyagoo ku hareeraysan tilmaamo lagu dhiirigelinayo isticmaalka heroinka. Way fududayd in la helo, mar walba waxaa haystay culays dagaal. Waxay saaxiibo la noqdeen askartii la qabsatay balwadda heroinka, waxayna kumanaan mayl u jireen waddankooda. Laakiin mar uun haddii uu askariga kusoo laabto Maraykanka, waxa uu isku arkayaa deegaan ka maran kicintaas inuu soo gaaray. Oo markuu deegaankii isbedelay, caadadii ayaa isbedelay. Isbarbar dhig xaaladan iyo tan maandooriyaha caadiga ah. Midkood waddankiisa ama asxaabtiisa marka uu dhex joogo ayuu balwadda laasimaa, ka bacdina waxa uu aadaa goobaba caafimaadka si uu iskaga gooyo balwadii. Goobahaas caafimaad oo ka xorta ah dhammaan kicinta deegaanka ee tilmaamaha la qabsiga balwadda kadib, wuxuu kusoo noqdaa deegaankiisii hore ee caadiga ahaa, isaga oo wata dhammaan calaamadihii ku khasbay inuu la qabsado markii hore. Markaas la yaab maaha in la arko heerar ka duwan wixii aan ku aragnay daraasadda Vietnam. Caadi ahaan 90% dadka qabatimay heroinka ee soo kabsaday ayaa soo noqda isla marka ay ku noqdaan deegaankooda dabiiciga ahaa ee rugaha caafimaad. Daraasada Vietnam waxay kasoo horjeedaa qaar badan oo ka mid ah caqiidooyinkeena dhaqameed ee ku saabsan caadooyinka xun, sababtoo ah waxay caqabad ku noqotay sharaxaad dhaqameedka dabeecadda aan fiicnayn inuu yahay daciifnimada akhlaaqda. Haddii aad cayilan tahay, 128, ama aad sigaar cab tahay, ama aad balwad leedahay, waxa aad noloshaada oo dhan ku qaadatay in laguu sheego had walba in ay sababtu tahay isxakamayn la'aantaada. Xitaa waxaa laga yaabaa in laguu sheego inaad tahay qof xun. Fikradda ah in wax yar oo isxakamayn ahi xallin karayso dhibaatooyinka oo dhan waa mid si qoto dheer ugu dhex jirta dhaqankeenna iyo caqliyadeenna. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baaristii ugu dambaysay waxay muujinaysaa wax ka duwan. Marka ay culimmadu falanqeeyaan habdhaqanka dadka u muuqda inay isxakamay karaan, waxaa soo baxaysa in dadkani aanay waxba ka duwanayn kuwa dhibaataysan ee balwadu halakaysay. Taa beddelkeeda, dadka edabta leh waxay ku fiican yihiin inay noloshooda u dhisaan qaab aan u baahnayn rabitaan ama isxakamayn weyn. Si kale haddii loo dhigo, waxay ku qaadataa wakhti yar xalinta xaaladaha jirrabaadda. Dadka ugu isxakamaynta badan ayaa ah kuwa u baahan inay u isticmaalaan sida ugu yar ee suurtagalka ah. Way fududahay inaad isxakamayso marka aanad wax badan oo balwad ah samaynin. Haa, waa run, adkaysi, go'aan qaadasho iyo rabitaan intaas oo dhan lagama maarmaan ayay u yihiin guusha, laakiin sida loo hagaajiyo tayadaas maaha inaad rajaysid inaad noqoto qof aad u edabaysan oo keliya, laakiin waa in aan abuuro jawi aad u wanaagsan oo taas kuu suurtageliya. Fikradan kasoo horjeeda aragtidii la isku raacay waxay noqotaa mid macquul ah keliya markaad fahamto waxa dhacaya marka caado ka samaysanto maanka. Caadada lagu beeray maskaxdu waxay diyaar u tahay in la isticmaalo mar kasta oo ay xaaladdu soo baxdo.
Tusaale ahaan, markii Patty Olwell, oo ahayd dhakhtarad ka soo jeeday Austin, gobolka Texas, ay bilowday sigaar cabista, waxay inta badan shidan jirtay sigaarka iyadoo la fuushan faras saaxiibteed. 129. Ugu dambayntii Patty way iska daysay sigaar cabista, waxayna ka fogaatay sigaar cabista sannado badan iyo sidoo kale ka fogaatay fuulista fardaha. Tobaneeyo sano kadib, Patty ayaa mar kale u hilowday fuulista fardaha, waxayna is aragtay iyada oo sigaar u muhanayso markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Taa macnaheedu waxa weeye astaamihii ayaa weli ku dhex xiran gudaha maankeeda. Si kastaba ha u muuqatee, waa yaab inay sidaasi dhacdo iyadoo weliba muddo dheer ka fogayd balwadda. Isku soo duub, in ay caadadu kugu dhex beeranto keliya ayaa soo ifbixin karayso mar kasta oo ay soo muuqdaan baaqyada ka imaanaya deegaanka kuugu xeeran inaad raacdid. Tani waa sababta farsamooyinka isbeddelka dabeecadda ay u yeelan karaan saameyn lid ku ah. U sifaynta ama ku tilmaamidda dadka qaab taban marka loo eego bandhigyada miisaan dhimista waxay kalifi kartaa inay dareemaan walwal. Natiijo ahaan, qaar badan oo iyaga ka mid ah waxay ku noqdaan xeeladda la qabsiga ay door bideen, taas oo ah cunto cunid xad dhaaf ah. Soo bandhigida sawirka sambabada madow ee sigaarya cabka waxay u horseedi kartaa walaac badan, taasina waxay keentaa in dad badan ay u jeestaan sigaar cabista oo ay sii wadaan. Haddii aadan ka taxadarin baaqyada calaamadaha, waxay keeni karaan dib ugu laabashada isla dhaqankii aad rabtay inaad joojiso marka hore. Taa macnaheedu waa in caadooyinka xunxun ay yihiin kuwa iskood u dhiirigeliya qofka. Habkani wuxuu isu quudiyaa iskiis. Waxay xoojisaa dareenka aad rabto inaad damiso. Waxaad dareemaysaa xumaan, markaa waxaad cunaysaa cunto qashin ah. Sababtoo ah marka aad cunaysid cunto qashin ah ayaad dareemaysaa xumaan. 130. Daawashada TV-ga waxay ku dareensiisaa caajisnimo, kadibna waxaad sii wadaysaa daawashada TV-ga sababtoo ah ma haysatid tamar kuugu filan oo aad wax kale ku qabato. In aad ka welweshid caafimaadkaaga waxa ay kuu keentaa in aad sigaar cabto si aad welwelka isaga saartid, taasina waxa ay ka dhigaysaa caafimaadkaaga mid sii liita oo aad degdeg u dareento welwel badan. Waa meerto xun, caadooyin xunxun oo taxane ah oo aan dhammaad lahayn. Cilmi baarayaashu waxay dhacdadan 00 kale ku macneeyaan u hoggaansanka baaqa dhiirigelinta, oo dhiirigelin ka timaaday dhanka dibadda ayaa sababtay dib ugu laabasho caado xun. In aad wax aragtid keliya baad islamarkiiba ku dareemaysaa inaad rabto wixii. Habkani wuxuu dhacaa mar kasta, inta badan annaga oo aan ogaanin. Saynis yahanadu waxay ogaadeen in markii dadka balwada leh la tusay sawirka kokaynka keliya 33 milliseconds, sawirku wuxuu kiciyey dariiqyada abaalmarinta ee gudaha maskaxdooda, wuxuuna ku dhiirigeliyey rabitaanka isticmaalkiisa. Tani waa dhaqsi xad dhaaf ah oo maskaxdu si miir leh ayay ula socon kartaa. Dadka balwadda leh xitaa ma garan karaan waxay arkeen, laakiin si kastaba ha ahaatee waxay rabaan daroogo. Igahoo warkii oo kooban, waad jebin kartaa caado, laakiin uma badna inaad ilowdo. Dariiqyada maskaxeed ee caadadu in ay ku xardhan yihiin maskaxdaada keliya ayuunbaa waxay ka dhigtaa mid aan suurtagal ahayn in gebi ahaanba laga takhaluso, xitaa haddii caadadu ay ahaatay mid aan la isticmaalin in muddo ah. Waxay ka dhigan tahay in si fudud looga hortago jirabaada ay tahay xeelad aan waxtar lahayn. Way adag tahay in lagu yeesho habdhaqan maskaxeed dheelitiran gudaha nolol ay ka buuxdo carqalado. 131. Waxay arrintu u baahan tahay tamar badan. Muddada gaaban waxaad dooran kartaa inaad xoog kaga gudubto jurabaadda iyo mixnadaha. Mustaqbalka fogse waxaynu noqonaynaa wax soo saarka deegaanka ku noolnahay. Run ahaantii, weligay ma arag qof ku dhegan caado wanaagsan isagoo ku sugan deegaan taban xun. Habka loogu kalsoonaan karo waa in la ciribtiro caadooyinka xunxun ee xididaystay. Mid ka mid ah siyaabaha ugu macquulsan ee lagu jebin karo caado xun waa in la yareeyo soo gaaristaada calaamadaha sababa ee kugu dhiirigeliya. Haddii aad u muuqato inaadan dhammaystiri karin wax shago ah, uga tag taleefankaaga qol kale dhowr saacadood. Haddii aad mar walba dareento in aad qiimo yar tahay, jooji la socoshada akoonnada baraha bulshada ee kugu kicinaya xasadka iyo masayrka. Haddii aad wakhti badan ku qaadato daawashada TV-ga, ka saar TV-ga qolka jiifka. Oo haddii aad lacag badan ku bixiso qalabka elektarooniga ah, jooji akhrinta dib u eegista dhacdooyinka elektarooniga ee ugu dambeeyey dunida. Haddii aad ku ciyaarayso ciyaaro fiidiyeed badan, ka saar konsoleka cayaaraha oo geli armaajada isticmaal kasta kadib. Dhaqankani waa nooc ka soo horjeeda sharcigii hore ee isbeddelka dabeecadda. Halkii aad calaamadaha ka dhigi lahayd kuwa cad, waa inaad ka dhigtaa kuwo qarsoon. Waxaan la yaabay sida ay waxtar u yeelan karaan isbeddelada fudud ee sidan oo kale ah. Haddii aad ka saarto hal calaamad, waxaad inta badan meesha ka saartaa caadada oo dhan. Isxakamaynta waa istaraatiijiyad wakhti gaaban, ma aha mid mustaqbalka fog ah. Waxaa laga yaabaa inaad hal ama laba jeer iska caabiso jirabaada iyo mixnada, laakiin uma badna inaad awood u yeelan doonto xoogga rabitaan oo kuu sahlayo inaad ka 132 gudubto rabitaankaaga mar kasta. Halkii aad qaadan lahayd qiyaas cusub oo awood doon ah mar kasta oo aad rabto inaad samayso wax cusub, waxa aad ka fiicnaan lahayd inaad tamartaada geliso horumarinta deegaanka kugu xeeran. Tani waa sirta isxakamaynta. Astaamaha dhaqankaaga wanaagsan ee ka dhig kuwa muuqda, calaamadahaaga xunna ka dhig kuwa qarsoon. Soo koobidda cutub: sawirka rogaal celiska ah ee sharciga u horreeya ee isbeddelka dabeecadda waa ka dhig kuwa daahsoon, aan muuqan. Marka caado uun la samaysto, uma badna in la iloobo. Dadka isxakamayntoodu badan tahay waxay ku lumiyaan wakhti yar xaaladaha duufsan. In la iska ilaaliyo jirabyada mixnadaha ayaa ka sahlan in la iska caabiyo.
Mid ka mid ah siyaabaha ugu macquulsan ee lagu jebin karo caado xun waa in la yareeyo soo gaadhista calaamada sababta. Isxakamaynta waa istaraatiijiyad wakhti gaaban, ma aha istiraatiijiyad fog. Sida loo abuuro caado wanaagsan. Xeerka hal aad ka dhif mid caadiyaal ah. 1.1, buuxi kaararka buundooyinka caadooyinka. Qor caadooyinkaaga hadda si aad uga warqabto. 1.2, adeegso ujeedada fulinta. Waxaan ku samayn doonaa dabeecadda, gudaha, wakhtiga, gudaha, goob. 1.3.3.1.3, waxaan adeegan isdulsaarista caadooyinka kadib caadada hadda, waxaan fulin doonaa caado cusub. 1.4, naqshadee deegaankaaga. Calaamadaha caadooyinka wanaagsan ka dhig kuwa muuqda oo la arki karo. Xeerka labo aad ka dhig mid soo jiidasho leh. Xeerka saddex aad ka dhig mid sahlan. Xeerka afar aad ka dhig mid deeqda. Sida loo burburiyo caado xun. Lidka xeerkii laad ka dhig mid qarsoon. 1.5, isaga yaree caqabadaha. Inaad ka saartid calaamadaha caadooyinkaaga xun deegaankaaga. Lidka xeerka laba aad ka dhig mid aan soo jiidasha lahayn. Lidka xeerka saddex aad ka dhig mid dhibaato badan. Lidka xeerka afar aad ka dhig mid aan kugu fillayn. 1.3.4, xeerka labo aad ka dhig mid soo jiidasha leh. 1.3.5.8, sida loo sameeyo caado aan la celin karin. 1940 meeyadii, saynisyahan u dhashay dalka Holland oo la oran jiray Nico Tinbergen ayaa sameeyey tijaabooyin taxane ah oo bedelay fahanka aan ka haysano waxa ina dhiirigeliya. Tinbergen oo markii dambe ugu guulaystay abaalmarinta Nobel Prize-ka cilmi baadhistiisa darteed, waxa uu baranayay xabkaha qalinka ah ee shimbiraha cawl iyo caddaanka ah ee sida caadiga ah lagu arko iyaga oo duulaya jaanibka xeebaha waqooyiga Ameerika. Shimbiraha guliska qalinka ah ee qaangaarka ah waxay leeyihiin dhibic guduudan oo eber eber yar eber eber afka kaga taal. Tinbergen wuxuu ogaaday in jiijiilada yaryar ee kasoo baxay ukunta ay garaacaan dhibicdan guduudan mar kasta oo ay rabaan cunto. Tinbergen wuxuu bilowday hal tijaabo oo uu ku sameeyey baakado foox ah, been abuur, oo ka samaysan kartoon, oo u qaabaysan oo keliya sidii madax aan jir lahayn. Markay waalidiintu u duulaan meel fog, buulkuu aadi jiray oo garka afka shimbirta beenta ah wuxuu hordhigi jiray shimbiraha jiijiilka. Garku wuxuu ahaa been abuur iska cad. Tinbergen wuxuu u haystay in jijiiladu ay si cad u diidi doonaan. Haddana marka ay jijiiladu arkeen dhibeeda 136 guduudan ee garka been abuurka ee ka samaysan kartoonada, waxay soo taagi jireen luqunta oo ay ugu dhufan jireen sidii inay tahay ganka hooyadood. Waxay si cad u doorbidi lahaayeen dhibcooyinka guduudan sidii iyada oo hiddo ahaan loo qorsheeyey inay sidaas sameeyaan tan iyo dhalashadoodii. Tinbergen wuxuu markiiba ogaaday in mar kasta oo dhibicdu weynaato ay dhaqsaha u dhufaanayaan jiijiilada. Ugu dambayntii waxa uu sameeyey afguri leh saddex dhibcood oo casaan ah oo waaweyn. Oo markuu buulkii dushiisa saarayba ay shimbirihii yaryaraa farxad la waasheen oo luqunta u kala bixiyeen oo dhibcihii casaanka ahaa fiiqeen sidii inay tahay afkii ugu weynaa ee abid arkaan. Tinbergen iyo asxaabtiis waxay ogaadeen dabeecad la mid ah oo xayawaana kale ay leeyihiin, sida boolaboolada booran oo ah shimbir buulka ku samaysato dhulka jeer ka jeer. Marka hooyadu buulka dushiisa ku dhaqdhaqaaqdo, mid ka mid ah ukumuha baa soo rogroga oo dega buulka xiga. Mar kasta oo ay tani dhacdo, boolabooladu waxay u dhaqaaqaysaa dhinaca ukunta waxayna isticmaalaysaa afkeeda si ay dib ugu rogto buulka. Tinbergen wuxuu ogaaday in boolabooladu u rogi doonto shay kasta oo wareegsan, sida kubadda billiardiga ama tooshka dharika buulka. Mar kasta oo muuqu weynaado ayuu ogolaanshuhuna ballaartaa. Oo mid ka mid ah boolaboolooyinka ayaa xitaa aad ugu dheeraaday inuu isku dayo inuu rogo kubadda laliska uu ku fariisto dusheeda. Sida jiijiilada yaryar oo si toos ah u gooya dhibcaha guduudan, boolaboolada booran waxay raacaysay xeer hideed: marka aan arko shay wareegsan, waa inaan ku rogaa buulka. Xajmiga oo weynaadana waa inaan isku dayo inaan helo awood weyn ee aan ku rogo. Waxaad moodaa in 137 xayawaan kasta maskaxdiisa lagu sii raray xeerar habdhaqan oo gaar ah, oo marka la buunbuuniyo mid xeerkaas ka mid ah ay u iftiimaan sida geedka Kirismaska. 4. Saynis yahanadu waxay calaamadahan la xoojiyey u yaqaaniin kicinta dabeecadda ka sarreysa. Kicinta dabeecadda ka sarreysa waa nooc xaqiiqa ah oo la kordhiyey, sida affurka saddex dhibcoodlaha ah ama ukuntii cabbirka kubadda laliska la ekayd, waxayna soo saartaa jawaab ka xoog badan tan caadiga ah. Aadamuhu sidoo kale waxay u nugul yihiin inay la qabsadaan noocyada dhabta ee la buufiyey. Tusaale ahaan, cuntada qashinka ah waxay ugu kaxaysaa xarumaha abaalmarineed maskaxda xaalad waali ah. Kadib boqolaal kun oo sano oo ay ku qaadatay ugaarsiga iyo dheefka uruursiga duurjoogta, maskaxda bini'aadamka ayaa u xuubsiibatay in ay qadariyaan milixda, sonkorta iyo dufanka. Cuntooyinkan inta badan waxaa ku badan kalooreedka, waxayna ahaayeen naadir wakhtigii awowayaasheen ay ku wareegayeen safanah. 5. Markaad garan weydo halka cuntadaada xigta ay kaaga iman doonto, cunista cuntada ugu badan ee suurtagalka waa xeeladda badbaadada saxda ah. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaan ku noolnahay deegaan qani ku ah kalooriyada. Cuntadu aad bay u badan tahay, laakiin maskaxdaadu waxay sii wadaa inay u rabto sidii inay ku yar tahay. 4. Waa mid ka mid ah ciidaha milaadiga, astaanta ugu weyn ee ay qaataanna caadiyanba waa geedka sanoobarka ama loox la hardhay oo loo ekaysiiyey geedka tanuubka. Sida bandana waxa ay ku dul hardhaan nacnac, shukulaato iyo macmacaan kale.
5 waa dhulka roobka yar uu ka da'o, deexda oo geedaha ka baxana ay midab ahaan yihiin huruudka, waana halka uu maro dhulbaraha 138 qiimo badan 00 la saaro milixda, sonkorta iyo dufanka hadda uma roona caafimaadkeena, laakiin rabitaanka loo haya ayaa sii jira sababtoo ah xarumaha abaalmarineed ee maskaxdu isma bedelin muddo ku dhow 5000 oo sano. Warshadaha cuntada ee.